Kulankan oo ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare, waxaa shir guddoominayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha ugu muhiimsan ee xubnaha guddiga joogtada isugu yimaadeen waxa uu ahaa sidii looga tashan lahaa furitaanka kalfadhiga soo socda ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo guddiga joogtada uu si rasmi isugu raacay in kalfadhiga la furi doono 16-ka bishan aanu ku jirno haddii Eebba ogolaado. Dhinaca kale, waxa uu guddiga si toosa uga tashaday qorshayaasha ay tahay inuu ku shaqeeyo xubnaha Golaha Aqalka Sare guud ahaan marka la furo kalfadhiga. Waa kan Habdhowre Cabdikaafi Macalin Xasan oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahinaya arrintaas.
Maanta ay tahay taariikhdu bisha Maarso 12-keedii 2019-ka, ajandaha iyaga guddiga joogtada ah wuxuu ahaa ansixinta hadalka qoraalka kalfadhiga 14aad ee guddiga joogtadaha, ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee Aqalka Sare ee taariikhdu bisha 16-ka Maarso aqalkan la furi doono, iyo ka doodistii ansixinta qorshe howleedkii kalfadhiga shanaad ee golaha Aqalka Sare. Waxaana intaasay ahayd howlahayaga. Insha Allah furitaankaoo noqon doona bisha hadda 16-keeda maalinta ay tahay aqalkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.